Annaga Chinese waxaan ka rabnaa gabadha inay dhimatay xaqeedaan ka rabnaa. Yani qayle iyo waxa hataa dee alif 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 loo qabanaa, maxkamadda la tagaa. Haddii xaqayna la siin waayo, dacwadaas waa gelaynaa, dhexda ma taalla.
Laakiin gabadhaas waxay sababsatay godkii laga qoday meeshaan oo Shiinaha qoday oo Kamoor laga qoday, oo markay madax maanta mas-uuliyaddaas maanta ay insaaran tahay, Ilaahaynaas in kula xisaabtama doono. Godka meeshaas laga qoday oon afka laga dabolin haddaanaad arkin ama muddo 15 beri maanta ka dambaysa godkaas aan nagala duugin, Madheeraa dhibaan maanta aalina ka imaadi doona. Madaxda Madheera haddaad tihiin, baaqaas idinkaan in jeedinaa.
Waxaan halkan iskugu nimaadnay inaan ka tacsiyeyna geerida xanuunka badneed oo ku timid walaasheen Ikraan oo ku dhimatay biyahanayta meesha ay marayeen, lagti weyneed ku dhimatay.
Geerida adduunka way jirtaa, meelay ka dhicayninba ma leh, laakiin waxaan dhaliil wecelinaa madaxda Madheera oo maalintay geeridaas dhacdi ii bar dhexdooda mid maanta cawada miidhowga noo soo mari oo na soo tacsiyey ay jirin. Waxaa ugu yar gafana ugu weyn, MCA ugu yar, nin maantana soo booqdi oo tacsiyi noo soo diray ay ka jirin. Dhaliishaas waa in jeedinaa. Waxaan intaas ugu gudbayaa inkaasoo dhaliil in jeedinaa madaxda inaas Ilahay ka dhigin, meelaan inkaga gudbaynana ma leh. Laakiin gabadhaas waxay sababsatay godkii laga qoday meeshaan oo Shiinaha qoday oo Kamoor laga qoday, oo markay madax maanta mas-uuliyaddaas maanta ay insaaran tahay, Ilaahaynaas in kula xisaabtama doono. Godka meeshaas laga qoday oon afka laga dabolin haddaanaad arkin ama muddo 15 beri maanta ka dambaysa godkaas aan nagala duugin, Madheeraa dhibaan maanta aalina ka imaadi doona. Madaxda Madheera haddaad tihiin, baaqaas idinkaan in jeedinaa. Intaas markaan ka gudbo, dadka nin binaanka ku nool iyo mid aaqara u kala socdaan ahayn. Meeshii aaqarada looga socdo dadka lagu duugaaye meelaan u marna ma leh. Maanta ninkii dhintay waa inaan u kacno Madheera Township aan u gudubna. Meeshii qabradaas loo maraya meelaan u marna ma leh. Haddaad fiiriso godadkan meeshaan laga qodiyo dhaawaca la gaarsiy 50 sano hadda ka dambaysa, jiirka Madheera ka soo kaca kuma dhaqmayo haddii dhulkaas dhabiib aan loo gaysanin meeshaas. Madaxda Madheera waxaa inka codsanaa gabadhaas xaqeedii in laga qaada Shiina. Waa inka codsanaa maanta meelaad joogtay, nin yar iyo nin weynba. Waxaa kaloo inka codsanaa godkan deg deg in noogala soo duugo. Madheeraa dhibaan aalin maanta aad imaadin, sidii ugu deg deg badan Shiina lala soo hadlo, godkan aad naga daboola. Dadkii dhintay meeshaan ku duugi lahayn waddadeedii ay noo furunto. Ilmihii iskuulka labadii gidi magaalada meeshay isu marayeen waa la kala go'ay. Meel maanta ay bilcaan iskaga gudbaysa ma laha. Annagaa baaw soo qaadanay oo dirjaani ka dhignay hadda oo lagu gudbaa xal iyo habeen hore. Dhibaatadaasaa taalla. Madaxda Madheer haddaad tihiin oo mas-uuliyaddaas Ilaahay berri asun kula xisaabtami doono, sidii ugu degdeg badan waxaan idinka codsanaynaa hawshaas tilaab sidii looga qaban lahay.
Meeshaan taariikh ahaan meeshaan la maraya intaas soo sana meeshaan aan joogna, meeshaan waddo fiican inoo ahaan jirtay, qabridaan tegi jirnay, xaafadahaasaa la aadi jiray, lagcayntaan ma jirin. Chineeska markaa imaadeen contract lagu siiyay, waxay raadinayeen meeshaan way qodeen. Haba qodeene ee pipeta ma ay geliyeen ha aat inay duugaan oo hagaajiyaan oo si fiican loo mar ayaa laga rabay inay suubiyaan. Tiina maa yeelin. Yeelis-la'aantooda markaa maxaa dhacday? In meeshaan ay biyo ay imaadaan, dad ay ku dhammaadaan. Midda labaadna, saddexaadna, annaga Chineeska waxaan ka rabnaa gabadha inay dhimatay xaqeedaan ka rabnaa. Yani qayle iyo waxa hataa dee alif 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 loo qabanaa, maxkamadda la tagaa. Haddii xaqayna la siin waayo, dacwadaas waa gelaynaa, dhexda ma taalla. Taa midda labaad. Midda afaraadna, dadkii lasoo doortay oo madaxda ahaa oo wardka ama MCA ahaadeen ama governor ahaada ama MP ahaadeen, tacsiib markay dhacdo soo lama tacsiyin jirin. Qof haddaad dhintay soo tacsiib ma laha? Qof haddaad dhintay soo in la booqdo ma aha? Pole in la dhaha soo ma aha? Miyaad haysatiin? Ha, dadkaas eedaas waa nalaga jirtaa. Marka waxay noo sheegi doonaan waa ka warsugaynaa. Wabilahi towfiiq.
Waxaan halkan iskugu nimaadnay inaan ka tacsiyeyna geerida xanuunka badneed oo ku timid walaasheen Ikraan oo ku dhimatay biyahanayta meesha ay marayeen, lagti weyneed ku dhimatay. Waxaa kaloona cambaaraynaynaa qoladii qoday sewage-kan ka soo bilaabata lagta Bakolow oo nadaam xumida lagu qoday, soo maraysa ilaa lagtaanayti sewage-ka la qoday. Weli lama arkin sewage laga dul qodayo biyo korkood oo dadka lagu laynaya, weli nama soo marin Mandheera. Waxaa kaloona cambaaraynaynaa madaxdii aad u weynaay, governorha, senatorga, MP-ga, MCA, women rep, madaxda dhan oon weli ka hadlin dhibaatada dadka qabsatay. Biyahan mar walba way imaadaan, lagama hadla, dadkii way ku dhammaanayaan. Wiil baa ku dhintay Bakolow biyihii hore, hadda gabar baa ku dhimatay, lagama hadli hay. Sewage-kan haddii aad maanta La isticmaali lahay oo aad macnaha musqushiba ay meeshaan mari lahayd, dhibaato tan ka weyna dhici lahayd, waa lagu dhammaan lahay. Waxaa imaan lahayd xaarka inuu banaanka iska socdo, lagama hadlihay. Annaga waa cambaaraynaynaa xaaladda noocan camal ah. Waxaan u baahannahay si deg deg ah gabadhaasna in dhiiggeedii loo helo, Kenya national governmentaga ay ka hadasha oo dhiiggii gabadhan iyo xaqeedii la raadiyey. Haddii dhici wayse, annaga waa banaanbaxaynaa, demonstrationan samaynaynaa Mandera. Arrintan camal mar walbay soo noqotaa, uma dulqaadanayna. Haddii laga hadli waayo, banaanbax diyaar ha u noqoto county government iyo national government. Mana ogolaanayna annaga nidaamkan camal in mar walba nagula sameeya.
Meeshan maxaan degnay ilaa inta soo sanaan degnan booshaanayto. Halkan waa biyaha mara jiri, laakiin adduunka maxaan la yaabsan baashaan la qoday oo mataaro loola qoday, biyaha lasoo dhex marinayo, dhulkan la qoraa yaa dhibka keentay. Shiiniis nimankan gabadh dhibkan keenay, waana joogaan xafiiskooda halkan. Maxaan cambaaraynaynaa dowladdan soo dooranay oo ilaa hadda ka hadlala oo gafana weyn MP gayna Mandheera Xuseen Weytaan ilaa hadda dhibka gaaray. Waxaan kulli wax ka hadla ma laha. Maxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya ilaa madaxweynaha Ruto iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, wasiirka cilmiga, gabartan gabar iskuul ahayd, form 2 ahayd, wasiirka cilmiga diyaaradda le waxa ku le finance le, wasiirka cilmiga waxaan ka codsanaynaa oo dowladda Kenya inaan gabartan dhiigga deg deg ka soo qaado oo xafiiska Shiinaysa Nairobi ku yeela. Dad kale Soomaaliya halkan jooga, ayaga Shiinaysa halkan ma imaadaan, xafiiskooda Nairobi ku yeela si deg deg inay u tago wasiirka cilmiga.
Godka marka cilmo iskuul akhrisana uma roono, maama adeeg ka imaada uma roono. Hadda markaas wariyaha imaaday meeshan, maama meeshan aad dusha ku xamaalaysay, gaarigii magaalada ka imaaday, khudaartii raashinka aad dusha ku xamaalaysay, nafteedana khatar ay ku jirtaa. Xaafadahan biyo lagama cabo, booyada Mandheera lagu nool booyadihii waa gudbi laayihiin. Meydka meesha la marinaya qabuurta Kamoor oo Mandheera dhan lagu duugay way xiran tahay. Sidaas awgeed marka arrintan dowladda iyo dadka madaxda waddankan iskama xil saarin. Baashan waxay qodan tahay ilaa muddo sanad ka badan ay qodan tahay. Maalintii la qoday baraxdan dhibaatadan way taagneed. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa marka koowaad gabadha xaqeedii in la helo oo madaxdii Mandheera from governor to MCA inay nala raadiyaan xaqii gabadhaas. Waa inaan helnaa, maxaa yeele sida cunub sababaad leeyahay. Dhibaatada nagu dhacday Ilaahay xaggiisa baa ka imaada. Waa dabin ay dad noo dhigeen, niman hataa waddankan nala lehen dabin ay noo dhigeen waaye. Horta taas waa codsanayna midda koowaad. Midda labaad, meeshaan haddaan wax laga qabanin, geerida intaan ahaanimi dhibaatada way badan doontaa. Dhibaatadaas intay badan wixii hor dhacay waa dhaceene. Roobkan roobkiis kale wiilaa ku dhintay wartan Kamoor. Warta Kamoor gabar kale waxay ku dhimatay Chinese meel ay qodeen oo ku taalla Bibiwan Tawakal area. Lix qof ayaa dadkeedu xogaalka sheegaya inay Mandheera ay sewageka saas u imaaday ku dhinteen. Hadda wartan ka qodan Kamoor beer laguma waraabiy, xoolo kama cabaan, magaalada biyo looma saarin, magaala kama cabto. Ilmihii iskuul maada, ilmihii magaalada dhexdeeda laga qoday. Kow lagta dhexbarta sida sewageka lagta dhexbarta laga qoday. Soo marka dhibkan waa badan yahay. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa dhulkan inaa imaado, dhibaatada nagu haysa Bolivia ee Kamoor waa inay indheheeda ku aragtaa.